Waddankiisa jecel, mar kasta u maqnaa. Waxa weeye de wax walba waa duuban yihiin, social media waa ku jiraan.
Sidaad u aragtaa soo dhaweyntaada, maxaad dareemaysaa?
Madaxweyne Farxadaan dareema, caaqilkii ugu weynaa Somaliland aa dhinacayga taagan. Marka maasha Allah, de waxa weeye horaa u sheegayoo wasiiradii baa dhinacayga taagan. 7 sano ka horaa waxaa sheegay fideoga inaad daawateen aan u malaynayaa, aan leeyahay dee reer Hargeysa, Somaliland dadku waa wada yahay, laakiin reer Hargeysa annaga dee saldana noo yaqaaniin oo afar qof oo kusug fadhiya haddaa u tagto mid bay kuu banaynayaan. Marka maanta waa la ii marag furay marka caaqilkii weynaa iga taagan yahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Luqmaan Midiin oo ku mahadnaqaya.
Maasha Allah.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba xaalad xiisad colaadeed ayaa ka taagan deegaanada Dacawaaley, Cararshin, Abubakar Axmed iyo deegaano badan oo ahaa gobolka Faafan iyo gobolka Jarar. Gebi ahaanba colaadii Dacawaaley ayaa mar kale dib u soo laabatay. Kumanaan ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale loo daabulay gobolka Faafan, deegaanadii Dacawaaley, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay inay halkaasi xogag hubaysan oo mar kale doonaya inay weerar ku qaadaan ciidanka deegaanka Soomaalida ay si weyn iskugu urursanayaan. Sidoo kale magaalada Jigjiga weli waxaa ka soconaya ugaadhsiga dadka sida weyn uga soo horjeeda dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo Ibraahim Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenkii hore ee ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, maanta maxkamadda gobolka Faafan ay ku xukuntay 5 sano xadhiga. Laakiin waxaa la yaab kale ayaa ahaa waxa uu Cabdiqaadir ku mutaystay shantaasi sano inay tahay wax la yaab leh ama kaag leh, iyo gebi ahaanba dowladdii deegaanka Soomaalida oo mar kale cadaaladii meel iska saartay, dimuqraadiyaddii meel iska saartay, hadda laga bilaabana u soo jeesatay caburinta iyo xidhayga iyo hanjabaadda. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u guuxaya gebi ahaan ayaa barxaalku sida uu noqon doono iyo waxaa dhici kara, iyadoo dibadbaxyadii ugu waaweynaa laga diyaarinayo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale amniga magaalada Jigjiga ayaa faraha kasii baxaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Jigjiga ay ka dhaceen dilal aad u tiro badan oo dad badan lagu waxyeeleeyey, ay xoogaga dadka gaadmada ku dilaya hubaysana hubka fudud watana ay magaalada ay buux dhaafiyeen. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa hanjabaad kala soo saaray, iyagoo sheegay in ay dagaal la geli doonaan dowladda Itoobiya, aynana garanaynin waxaa dhici doona, dagaalka ay qaadi doonaanna uu noqon doono mid gebi ahaanba salfan doona dalka Itoobiya. Tigray ayaa wada diyaar garowgii abid ugu cuslaa, iyadoo maanta oo keliya lasu keenay kumanaan ciidanka Tigrayga ee sida gaarka u tababaran oo saraakiil cusub horjoogayaal looga dhigay, lanana doonayo jahooyin badan in ay ka galaan gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta, gebi ahaana ay ka hortagaan duulaanka Abiy Axmed ee laga diyaarinayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro Andhaha waa madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqadii Burco iyo dhibaatadii iyo khasaarihii iyo burburkii iyo dhimashadii halkaasi ka dhalatay, isagoo sheegay Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland in si dhab ah loola xisaabtami doono gebi ahaanba tacadigaasi iyo kacdoonkaasi bulshadu ay samaysay, raggii ka dambeeyey iyo hormuudkii horkaciyeyba inuu sharcigu uu cid u ka sarreeyo ayna jirin. Somaliland ayaana saacadihii lasoo dhaafay ay wajahaysay buuq aad u weyn oo ah dhanka xaaladda kacdoonnada aadka u weyn ee ka jira gobollada kala duwan ee Somaliland, iyo xoogag la soo baxay calankii buluugga ee Soomaaliya, sheegayna inay Burco iyo gebi ahaanba Somaliland ay ka taagi doonaan aynana la dagaalami doonaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa soo gaadhay ninka tiktokerka caanka ee loo yaqaana Shiina Culay ayaa si weyn loogu soo dhawaayay Cigaal International Airport oo ahaa magaalada Hargeysa. Shiina Culay ayaa maalmihii ugu dambeysayba u ololeynayay gebi ahaanba dowladda Somaliland iyo gooni goosadkeeda iyo aqoonsiga ay adduunka ay ka raadinayso, isagoo sheegay inuu hadda laga bilaabo uu ku soo biiray dowladda Somaliland, wixii hadda ka dambeeyana uu qayb ka noqon doono xoogaga Somaliland u raadinaya aqoonsiga iyo ololaha weyn ee ka soconaya baraha bulshada. Ninkan ayaa ka qaybgeli doona 18-ka May oo inaga xigto oo keli ah laba maalin ama hal maalin ba ay dhexda kaga jirto, isagoo sheegay inuu wacdara halkaasi ka dhigi doono. Waana arrinta dadka si weyn u soo jiidatay. Ninkan ayaa sheegay inuu ka xanaaqsan yahay gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo oo gebi ahaanba una wax saameyna ku yeelanin deegaanahana uu dhulkaasi ka soo jeedo. Baarlamaanka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dhex taagan tahay ololo waxaa soconaya Xasan Sheekh Maxamuud xilka looga xayuubinayo. Gebi ahaanna xaaladda ayaa marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Ikhyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale cirka isku shareer. Gebi ahaanba waxaa soconaya duulaan aada u ballaadhan iyo dariir aan la garanaynin meesha ay ku dambayn doonto iyo dabaabaad la daabulayo iyo xogaga oo labada dhinacba dadaalo badan sameynayo, hub uruursi iyo ciidamo badan ayaa la daabulaya. Gobolka Faafan waa deegaanada Carshin, Dacawaaley, Abukar Axmed ilaa Balli Gubadle ilaa Laaqayrta, dhammaan mar kale halkaasi waxaa laga dareemayaa dhadhaaqyo ciidan oo ay sameynayaan maleeshiyaadka beelaha halkaasi degay Soomaaliyeed. Waxay doonayaan inay ka hor tagaan ciidamo deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin oo Liyu Boolisa oo la sheegay inay kasoo ruqaansadeen deegaano badan oo Yoocaala ay ka mid tahay, oo u ruqaansaday dhankaa iyo Dacawaaley, fadhiisino waaweynna ka samaystay dhulkaasi hawdka. Maxay tahay colaadda markale halkaasi ka qaraxday? Awey dib u heshiisiintii? Awey waxgaradkii? Awey guddiyadii ay dowladda deegaanka Soomaalida u xil saartay? Qorshahani ma qorshe deegaanka Soomaalida lagu shirqoolayaba oo lagu kala qaybinayo inay colaad, dirir iyo dagaal halkaasi mar kale ka qaraxdaba? Ujeedka ay dowladda deegaanka Soomaalidu ka leedahay inay mar kale ciidamo halkaasi u daabusho, ciidankii federaalka halkaasi la geeyey waxmay ka qaban waayeen? Maxaa socda? Akhyaaray, inay naga dabageeyo ayaan rabaa. Akhyaaray, xog waxay heshay dowladda deegaanka Soomaalidu inay, sida ay sheegeen hay-adaha amniga deegaanka, inay xogag da'yar ah oo aada u hubaysan si fudud hub kusoo geliyay deegaanadaasi inay mar kale is urursanayaan. Way doonayaan halkaasi inay kaga dhawaaqaan dagaal ka dhanaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamul ay halkaasi ka samaystaan. Dowladda deegaanka Soomaalida iyadoo deegaanka mas-uula ayaa waxay sheegtay inay ciidamadani ay ammaanka sugi doonaan. Xoogag aana loo sheegin haybtooda ayaa la sheegay inay xabad ku fureen boolis federaal halkaasi ku sugnaa, dhibaatana ay ka dhalatay, booliskiina uu halkaasi iskaga cararay. Labada dhinac ayaa labaduba dadaallo badan sameynaya oo hub urursi ah. Waxaa laga baqayaa halkaasi inuu dagaal xooggan ka dhaco mar kale oo khasaarihiisa wata. Ciidanka deegaanka Soomaalidu ay dhankaasi u daabuleen ayaa la sheegay inuu aad u tira badan yahay, hadday xabadi qaraxdana uu dhibaato badan geysan karo, maadaamay nimankii liyuugahaa oo aad u qalabaysan laga kala keenay gobolka Jarar daafihiisa kala duwan, fadhiisimo ay ku lahaayeen kasoo kicitimay ay dhankaasi kusii wajahan yihiin. Baaqiyo nabadeed ayaa laga soo saaray, laakiin weli ma cadda wax in laga hortegi kara dagaalkaasi ah. Labada dhinac dhufaysyo waaweyn ayay qodanayaan ikhyaare. Sidoo kale magaalada Jigjiga ayuu amnigu sii xumaaday. Saacadihii lasoo dhaafay dilal kala duwan ayaa ka dhacay xaafadaha magaalada Jigjiga. Budhcad hubaysan oo hubka fudud noocyadiisa kala duwan wadata ayaa kusoo batay magaalada Jigjiga oo weerar ku haya dadweynaha deegaanka Soomaalida, waana waxyaabaha ay dadku aadka ula yaaban yihiin. Sidoo kale maxkamadda gobolka Faafan ama dowlad deegaanka Soomaalida maxkamadda ugu sarreysa ayaa maanta ku xukuntay Cabdiqaadir oo ah wasiir ku-xigeenkii ciyaaraha hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, nin reer Faafaneed ah. Ninkan oo dembi ay xeer ilaalintu gebi ahaanba ku weyday ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Cabdiqaadir shantaa sano ma dhammaysanayaa? Suurtagal ma tahay? Shacabku waxay dhowrtaan maa jira? Hawshu way adag tahay Jigjiga iyo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladdii iyo shacabkii oo khaataa bilaahi kala taagan.
Dowladdii iyo shacabka oo inay dagaalamaan qarka u saaran, dadkii oo dowladdii deegaanka soo tufay, Cagjar oo yaaban meesha looga yimid iyo waxa soconaya. Dadku waxay leeyihiin intaa in ka badan ma sii dulqaadan karno, dagaal iyo diriir baan diyaar unahay, deegaanka intuuna fowdo galin waa in la dejiyaa. Sidoo kale odayaal dhowaan hadlay u hadlayay Salma Group ayaa la ugaadhsanaya. Ugu yaraan 5 oday oo ugaasyada dowlad deegaanka Soomaaliya ayaa baxsad ku jira. Waxaa la sheegay qaybo ka mid ah inay Addis Ababa u baxsadeen, qaybana ay gobollada kale u carareen. Booliskana waxaa lagu amray inay soo qabtaan. Sidoo kale dad badan oo dowlad deegaanka u dhashay ayaa la amray in la soo qabto. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aad u qasan, siyaasadduna cirka ayay maraysa akhyaareen. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay weerar qaadi doonaan. Warbaahintooda ayaa sheegtay inuu diyaar garow ciidan oo aad u ballaadhan gebi ahaanba laga dareemayo gobolka Tigray. Xogaga Tigrayga oo dhowaan waraaq qoray ayaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub u sheegay inuu waxa socdo loo dulqaadan karin, ayna diriir diyaar u yihiin, xaalkuna uu isbedeli kara saacad kasta. Sidoo kale khayr dhanka Somaliland haddaan tagno, madaxweynaha Somaliland Cirro ayaa ka hadlay xaaladda Somaliland. Wuxuu sheegay inay jiraan xogag fowdo wada, lalana xisaabtami doono, hay'adaha amniguna ay amar u haystaan cid kasta oo fowdo iyo dibadbax ka shaqaysa in lasoo xidho, xabsigana la keeno, ayadoo lasu diyaarinayo 18-ka May oo ahaa maalin ku weyn Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxaa gaadhay ninka lagu magacaabo Shiine Culay, waayadii ugu dambeysay baraha bulshada aad uga taageerayay Somaliland, brobagando iyo taageerooyin weynna sameynayay, ayaa Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Wuxuuna sheegay inuu ka qayb geli doono 18-ka May. Maanta laga bilaabana uu Somaliland dhar yahay, calankii buluuggan uu meel iska saaray, calanka Somalilandna uu qaatay, iyadoo Hargeysa loo kala xidhay. Ninkan ayaa la yidhi wuxuu ka xanaaqay maamulka SSC, uu rabay saami qaybsi fiican inuu ka helo, ayuu gebi ahaanba iska dhex waayay. Kadib wuxuu ku biiray xaggaas ololo, wuxuu wadaa beeshiisa ah oo uu leeyahay beeshanadaay kusoo biira Somaliland oo barwaaqa, Somaliland oo xorriyad iyo dowladnimo weyn ay ka hanaqaaday. Waa sida uu leeyahay ninkan lagu magacaabo Shiine Culay. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Jimcaha barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabeyn, intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.